Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliyaasha, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, martida ka socota dalka walaalka ah ee Masar, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaasha kala duwan ee maxkamadaha iyo saraakiisha ciidamada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta halkaan imaado, ka soo qayb galo shirkan. Waxaan marka hore bogaadinayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiskiisa shaqadan wanaagsan ee ay isku soo dubarideen. Waxaan kaloo si guud u bogaadinayaa bahda cadaaladda oo guddoomiyaha iyo wasiirku ay ka mid yihiin oo ay ugu horeeyaan. Dabcan hadalka qiimihiisii waa la sheegay, wax badan oo ka midana doodaha dambe iyo hadallada dambe ayay ku imaan doonaan. Keliya waxaan rabaa kelimadeyda inaan kusoo koobo si guud inaan u bogaadiyo bahda garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliyeed. Qofkii runtii Soomaaliya joogay oo xogogaal ah oo og meesha laga yimid iyo meesha la joogo, waxaa u furan inuu Allah subxaanahu watacaala uga mahad celiyo isbeddelka dalkeenna ku socda iyo inuu bogaadiyo shaqada nafhurka ah ee wanaagsan ee ay qabteen hay'adaha garsoorka qaybahooda kala duwan, ama ha ahaadeen maxkamadaha ama ha ahaadeen xeer ilaalinta. Meesha dheer ee laga yimid iyo duruufaha uu dalkeennu soo maray iyo meesha maanta aan marayno waa meel isbeddel aad iyo aad u weyn uu ku socdo garsoorkeenna. Sanado ka hor meesha kalsoonida lagu qabo garsoorkeenna ay joogtay, meesha dareenka dadkeenna uu joogay, meesha awoodda muxuu ahaa ama xeer ilaalinta ama maxkamadaheennu ay joogtay iyo meesha ay maanta joogto, wax hadal lagu cabiri karo waa ka fog tahay runtii, waana ka nuxur badan tahay. Waxaan ku faraxsanahay, annagu warfaafintaan si gaara uga shaqaynaa, in halkan ay fadhiyaan muxuu ahaa dad badan oo xeer ilaaliyaal iyo maxkamado ka shaqeeya oo aanan weligay la kulmin, laakiin wejigooda aan warbaahinta ka bartay. Waxaan leeyahay sunnadii saaxiibkay Shuute iyo Liibaan Cali Yarow ay soo bilaabeen oo ahaa in life la isku waraysto, in ay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ku fidana waa ku faraxsanahay runtii, waana ku bogaadinaynaa. Waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Mowduuc ayada uu ka mid yahay mowduuca maanta halkan ku qoran ee sanadkan theme-ka ama muxuu ahaa mowduuca xoogga la saaraya uu ka mid yahay in laga hadlo qofka og ee ku dhex jiray dowladnimada Soomaaliyeed 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 10 sano ka hor meeshii ay joogtay iyo maanta in garsoorkeenna iyo maxkamadaheenna iyo ganacsatadeenna iyo hay'adaheennu ay mowduucan laga doodo in la iska soo gaarahay wax yar ma ahayn. Shaqo aad iyo aad u adag baa laga soo maray, duruuf aad iyo aad u adag baa ka horreysay oo lasoo xalliyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelimadeenna, kelimadayda: dagaalka ku saabsan khawaarijtu doodo adag oo dheer buu u baahan yahay. Labadii sane ee lasoo dhaafay wax badan baa la fayday, guulo badan baa la gaaray, wax badan oo aada u dhimanna way dhiman yihiin. Cudurdaaro badan oo ku hareereysan garsoorka iyo maxkamadaha iyo dadweynuhu waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo, oo qaar badan oo ka mid ah ay yihiin ukuntii iyo digaaggii yaa hor dhashay. Khawaarijta inaan ka adkaano iyo inaan waxay ku nool yihiin joojinno, tee horeysa? Dood u baahan waaye in laga wada hadlo. Haddii dad badan ay yidhaahdaan ilaa anigu aan gaaro meeshaas waa la macaamilayaa oo lacagta waa bixinayaa, laakiin meesha ay tahay in la gaaro oo khawaarijta in laga adkaado, haddana adiga aad naaxinayso oo jeebkaaga iyo gurigaaga iyo xogtaada ay ku nool yihiin, tee horeysa? Marka waa dood waqti badan u baahan, waa ka wada hadli doonaa. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo dadka ugu tabar yar ayaa tijaabiyey oo duurka jooga oo masaakiina oo aan xoolo haysan oo aan tabar haysan, oo caddeeyey in khawaarijta lala diidi karo, intii Ilaahay kuu qadarana aada noolaan karto. Marka qof xooggan oo xoola haysta oo xeeladaysan kara oo noolaan kara, cudurdaar ma u noqonaysaa inuu yidhaahdo anigu waa sii wadayaa macaamilka inta ee aan hubsanayo inaan wax khatari ugu hareereysnayn? Marka waxaasoo dhani waa wax u baahan in laga wada hadlo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan u hambalyeeyo xeer ilaaliye Doctor Saleebaan iyo xafiiskiisa iyo xeer ilaaliyaasha iyo guud ahaan bahda garsoorka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam, sacaadad safiir Cabdiraxmaan wasiir wuxuu.